Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada tabinteena tooska ah, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegaya inay ku qanceen inay ka qayb galaan shir ka dhacaya Villa Soomaaliya oo dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Tanaasul ayaa la sheegaya inay sameeyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kadib markii saacadihii ugu dambeeyey kulamaystaba joog ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanaasulka iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland go-aankoodii hore ay bedeleen shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya oo ay ka qayb galayaan, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in ugu dambeyn dowladdiisu ay ku qancisay inaysan xayndaabka Xalaan shirka uusan ka dhicin oo xarunta dalka lagu arrimiyo ee Villa Soomaaliya ay tagaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Tanaasulka ay sameeyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo kulan ka dhacay xayndaabka Xalane oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadalla garnaqsiya halka isku weydaarseen, iyada oo labada dhinac ay soo bandhigeen dagaalkii ba'naa ee dhex maray ee siyaasadeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, hadalla isdhaafsadeen iyo tanaasul iyo iscafin halkaas ka dhacday, iyadoo sidoo kale hadda ay labada dhinac aad iskugu soo dhawaadeen, ayaan warbixintanan ku dulsaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen hadda waxaa wajahayaa maalmihiisi qadhaadhaa ee xukunka kadib markii siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed intooda badan ay isku raaceen inay xilka ka tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo xildhibaanadii ugu dhowaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda ay si aad uga soo horjeedeen. Waxaa kamid ah xildhibaana Aamine Eelay oo si aad ugu dhawaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna tiri sidatan.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaa microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag.
Lafta Gareen oo wajahaya maalmihii qadhaadhaa ee xukunka, iyadoo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen in cunaqabatayn xoogan uu ku hayo deegaanadaasi oo ay doonayeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed in deegaanadaasi abaara ka jira ay la gaadhaan gurmad xoogan. Lafta Gareenna guud ahaanba oo hor istaagay shir ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed intooda badan ay iskugu yimaadeen oo ayna isku dhaarsadeen in xukunka ay ku weydaariyaan ama ay ka tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. In ka badan 5 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa wajahaya abaar xoogan xilli dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradku ay ku gorgortamayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, barteena YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tara badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Bilaabanaya, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa in ay tanaasul ka sameeyeen mowqifkii hore ay ugu dheganaayeen ee ahaa in shirka uu ka dhaco xayndaabka Xalane, iyada oo la sheegaya in hadda dhinacyadu ay isku soo dhowaanayaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe aanu helay ay noo xaqiijinayaan in tanaasul ay sameeyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay xayndaabka Xalane oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa in arrinkaasi ay tanaasul ka sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xayndaabka Xalane kula kulmayay labadaasi hogaamiye ayaa waxa uu usoo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya iyo weliba shirku inuu ka dhaco Xalane. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wakiilka dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xayndaabka Xalane ay degan yihiin Axmedoobe iyo Deni halkaasi ugu tegay. Kulan saacado badan qaatay oo dhinacyada iskula gorfeen xaalad dalka ayay ugu dambayn la sheegayaa inay tanaasul sameeyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xogo dheeraada oon helna waxay noo xaqiijinaya inay ku qanceen shirka inay ka qayb galaan, waxaana la sheegayaa in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay soo bandhigtay kalsooni aada u weyn, taasoo ahaa in markii hore ay isku aamini waayeen inay foodgeliyaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in ay shirkaasi ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya inay ku qanceen inay ka qayb galaan, laakiin shuruudo adag ay dhigeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, taasoo ahaa in xubnaha kale ee mucaaradka ay ku qanciyeen waxyaalo badan oo ay diidan yihiinna in laga tanaasulo. Xogahan waxay tilmaamayaan in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland hadda arrinkooda ay kasoo dabceen oo ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo dhex maraya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya madasha samata bixinta iyo guud ahaan xubnaha mucaaradka ee la isku yidhaahdo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegaya in dhinacyadu ay si aad uga wada hadleen xaalad dalka, iyada oo ay ka wada hadleen dagaalkii banaaya siyaasadeed ee dhex maray, taasoo la sheegaya hadda inay iska laab xaarteen si ay wararku sheegayaan. Waxaana garnaqsiga ay dhex maray ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay isla soo qaadeen, iyadoo ra-iisul wasaaruhu markii hore u qaatay hadalka, taasoo ahayd in uu ka shaqayn waayey xukuumaddiisa isaga oo matalayana labadaasi maamul goboleedna in ay la fudhuun gashay ku noqdeen, taasoo uu sheegay xukunka inay u quuri waayeen, iyadoo ay ku eedeeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubnahaasi ama uu garnaqsaday inuu ka shaqayn waayey xukunkiisana uu iyagu uu ku baahin waayey goboladaasi, maadaama ay si aada uga soo horjeesteen waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo la sheegaya inay muujiyeen iyaga laftooda garnaqsi weyn, taasoo ku aadanayd in ay markii horeba uu ka faa'iidaysan waayey awooddiisii. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sheegeen in awooddiisii uu ku matalayay maamul goboleedaasi uusan uga faa'iidaysan, taasoo micnaheedu yahay in uu dagaal baan la galay, iyadoo cunaqabatayn xoogan u saaray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana sheegeen maamuladaasi in uu awooddiisa isku geeyey in maamuladaasi uu xanibaad ku sameeyo gargaarkii deegaanadaasi la siin jiray iyo weliba mashaariicda kala duwan ee maamul goboleedyadaasi ay ka heli jireen beesha caalamka iyo dowladda dhexe. Waxayna ku eedeeyeen in awooddiisii u adeegsay oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xukuumadda wakiilka ah inuu cunaqabatayn saaray maamulaya in labada dhinac ay isku soo dhawaadeen oo iska laabxaarteen waxyaalihii soo maray, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay isla qaateen in la iscafiyo lagana shaqeeyo xaalad dalka. Waxaana la sheegayaa in go-aankan uu soo dedejiyey ay Puntland iyo Jubbaland doonayaan inay ku tanaasulaan oo shirka ay ka qayb galaan ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Laba arrimood ayaa la sheegayaa inay ku dhalisay tanaasulka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shir ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Waa midda koowaad ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu yahay musharax, taas oo haddii uu ku adkaysto in xayndaabka xalaan shirku ka dhaco oo xu dhimaysa musharaxnimadiisa, si ay kalsooni buuxda ay siiyeen beesha caalamka iyo weliba dowladda Soomaaliya in shirku ka dhaco xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu wajahayaa xukunkiisa maalmihii qadhaadhaa kadib markii ay si aad uga hor yimaadeen inta badan garbihii uu ku duulayey ee mucaaradka ee kursiga ku fadhiisiyey ee Koonfur Galbeed, iyadoo shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed intooda badan isugu yimaadeen ay si aad uga soo horjeesteen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo ku eedeeyey inuu hor istaagay siyaasiyiinta deegaanadaas tegi lahaa haddii ay gargaar wadaan iyo haddii kale cadow tegi lahaayeenba. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeeshay ayaa waxay hadallo kulul u jeediyeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ay ku eedeeyeen in uu doonayo inuu hor istaago gargaar halkaasi ay gaarsiin lahayeen xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxayna xildhibaanadan u sheegeen in Laftagareen doonayaan in xukunka ay ka tuuraan, sida ay sheegeen. Xildhibaanad Aamin Eelay oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto Koonfur Galbeed, si aadan ugu dhoweyd hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxa ay sheegtay in hadda laga bilaabo ay doonayso xukunka inay ka tuurto hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wax badan ayaan difaacay kursigan annaga ku fadhiisinay, waxa aana sidoo kale aan xilka ka qaadnay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddana waxaan doonaynaa inaan xukunka ka tuurno maadaama uu awooddiisi u adeegsatay dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta, ayay tiri xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna tiri sidatan.
Dagaalankiisa adeerow naga tag, bax, nadaaf. Ha 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi amaali axsaantooni.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa guud ahaanba u diiday siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay foodgeliyaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanadaasi, kadib marka uu sheegay inay faqalo ka wadaan deegaanadaasi, iyadoo hadda Laftagareen uu muuqanayo in nin aad awoodiisa ugu xoogeysanaya deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama siyaasiyiintaasi uu diidayo. Laftagareen oo hadda doorashadiisii muddo dhaaf ay tahay muddo aad tiro badan, iyadoo 2018-kii la doortay, ayaa hadda waxay muuqanaysaa in Laftagareen hadda deegaanadaasi uu si aad xukunkiisa ugu baahiyey. Waxaana dowladda Soomaaliya ee u hogaamiya madaxweyne Xasan Maxamuud ay la gashay dhowr heshiis isagii qaar kamid ah madaxa maamul goboleeda oo maalmihii qararaa ee xukunkiisa, maadaama siyaasiyiin dhowra ay aad u kacsan yihiin. Dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhex maray maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamo ay mucaaradku hogaaminayaan ayaa wuxuu dhaliyay khasaare isku jira dhashay dhaawac. Aynu eegno gobolada Soomaaliyana, waxaa ka jira abaar xoogan oo dadka shacabka iyo xoolo dhaqatada ay wajahayaan, waxaana deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya ka jira abaar xoogan, iyada oo in ka badan 5 milyan oo qofood ay wajahayaan abaar xoogan oo ba'an oo saamaysay deegaanadaasi dad iyo dunyaba. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen qalidhaan xoogan, iyada oo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ugu baaqeen inay tanaasul sameeyaan oo gargaar ay la soo gaaraan. Waxaa arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii siyaasiyiinta Soomaaliyeed iskugu jira dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay isku fahmi waayeen shirkoodii, welina gorgortooda uu socdo, iyadoo dadka Soomaaliyeedna abaar xoogan ay wajahayaan.